Qoorta kaa yara dhunkada ee maaragtay, timaha adigoo sii jeeda saa kaaga yara fure, saa kugu sii daaye, dhexda saa kuu yara qabsada ee kor kuu yara qaata ee marba kutiisgareeye ee xagga bedroomka kuu sii riixo amaba dee xagga living roomka kuu riixo, haddii carruurtii qolalkoodii ku jiraan oo carruurtii la seexiyey. Yaa a brother ku godlaa, yaa a brother ku godlaa, yaa a brother ku godlaa. Waata this is who we are as women, moogta dumarku. Markaasaa doonay inaad sii yara haysatido, lagu sii yara bisad yar baa tahay, moogta, saas lagu sii yara salsalaaxo oo lagu sii yara laabta.
Horumarka qofka bini'aadamka ah waxa uu yahay mid mar walba nasiib ku yimaada, mararka qaarna adoo dadaalaysid ayaad weynaysaa. Waxaase sheekada hadda maanta ay tahay fanaanada caanka ah Nimco Happy oo caalamka si weyn looga garanayo iminka. Waxaa ka soo horjeesta horumarkaasi dad Soomaaliyeed oo aad u xun. Kuwa ayaa sheegay in laga faafiyey muuqaalo qaawan iyadoo markaa dhunkanayso nin aysan isqabin. Haddaba muuqaalkan hadda ay u jeedaan ma ahan Nimco Happy ee waa gabar kale, taasi oo shuminaysa wiil. Waxayna hore u sheegtay gabadhan inaan la qabin balse ay carruur haysato. Sideese ku dhacday in ninkan ay shumayso? Nagala qayb qaado muuqaalkan inaan sii faahfaahino, maadaama dad badan ay been abuur weyn ku tilmaamayaan ama gabadhani been ka faafiyeen. Baraha YouTube-ka ayaa la soo geliyay muuqaalkan, kaasi oo lagu sheegayo in Nimco Happy uu yahay muuqaalkani, balse xaaladdu maaha sidaa u malayso. Nimco Happy maahane, waa gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxaa lagu sheegay in Nimco Happy muuqaalo qaawan laga hayo, kana uu yahay mid hordhac u ah, taasi oo ah arrin fadeexad ah oo laga soo horjeedo horumarka gabadhani Nimco Happy. Nimco waa gabar qurxan oo sharfan oo aada u wanaagsan, welina waxa ay markaasi muujinaysaa astaanta diinta iyo dhaqankeena suban, inkastoo dadka caalamka gaala iyo muslimiinba ay si weyn u xiiseynayaan aragtidooda, balse weli ma aysan noqon gabdhaha qaar oo markay caanay noqdaan isqaawiya.